48-kii saacadood ee ugu dambeeyey Somaliland waxaa si weyn loo hadalhayey kulankii xildhibaanadii golaha deegaanka u soo baxay ee Cabdikariin Axmed Mooge hogaaminayey ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taasi waxaa ka horreeyey midow ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka ahi. Haddaba maxaa iska bedelay midowgii mucaaradka? Kulankan ay xildhibaanada Cabdikariin hogaaminayo madaxweynaha la yeesheenna, kulankaasi muxuu midowgii iyo heshiiskii xisbiyada mucaaradka ka bedeli karaa? Waxaa barbarkayga taagan Cismaan Afgaab Nuur, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Guddoomiye, soo dhowow. Kulanka Cabdikariin madaxweynaha la yeeshay iyo xildhibaanadu hogaaminayo heshiiskiinii muxuu ka bedeli karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horreysa aad baa mahadsantihiin. Marka labaad, heshiiska xisbiyadu ay galeen waa heshiis sugan weeye. Wax isbedela iyo wax saameyna oo taban oo ku timi midna ma jirto. Xisbiyadu wixii ay ku heshiiyeenna waa waxay ka wada shaqaynayaan. Haddaba aad arkaysaan in iyagoo dee wada joogo oo wada socdo, wada hadlayay aad arkaysaan. Marka heshiiskaasi horta sidiisiiba u socdaa. Wax isbedela oo iyo wax saameyn oo taban oo ku timi midna ma jirto. Arrinta ah Cabdikariin Axmed Mooge iyo xildhibaanadii la socday ee xisbiyada mucaaradka ka soo baxay oo shalay madaxweynaha la kulmay, arrintaas waa arrin iska caadiya inuu madaxweynaha qaranka dee lala kulmo oo ay la kulmaan xildhibaanadii soo baxay. Dee wax ma samaynayso, wax dhiba umaanan arkaynin. Madaxweynaha way la kulmeen, waxay u sheegeen inay xisbiye yihiin, inay ninkan wataan bay u sheegeen. Laakiin taasi dee wax dhibahoo ay ugeysan noo geysatay ama ay u geysatay ama ay madaxweynaha siisayna ma jirto. Waa xisbiyadii ay ka tirsanaayeen bay ka tirsan yihiin. Wada socodkoodii ay u wada socdeen bay u wada socdeen, xildhibaan ahaan bay u wada socdeen labada xisbi mucaarad. Marka arrintaasi wax taban ama wax qallooca ay xisbiyada ku leedahayna ma jirto, waxay xildhibaanada meesha marayay ku leedahayna ma jirto. Dee madaxweynaha qarankana qofku hadduu telefoon qof u diru yidhaahdo waan idin doonayaa, dee cidima diidda, waa in loo tagaa. Sabab aad u diidaana dee haddii qofkii dee diidaya isagay u taalaa, laakiin waa xildhibaano. Marka dee may diidin, way u tageen, waanay wada hadleen, waxaanay ku taagan yihiin inay xisbiye yihiin oo xisbiyadoodii mucaaradka ay ka soo baxeen ay yihiin. Laakiin dee madaxweynihii uu yeedhay, madaxweynihina dee way wada hadleen, wax wadahadalkoodii wax ka soo baxay oo xisbiyada ku qalloocanina dee ma jirin. Marka wax waliba waa caadi, hawshuna say isaga socota waad arkaysaan. Xisbiyada mucaaradkii dadkaa doortay, aqlabiyad bay ku doorteen, laakiin waxaa kolleyba aan u arkaa sharaf darra aan u arkaa in rag waaweyn oo ka tirsan xukuumadda ama xisbi xaakim ka tirsane inay yidhahdaan waxaanu iibsananaa xildhibaanada. Waxay gef iyo aflagaado ku tahay xildhibaankii lasoo doortay bay ku tahay in qof bini'aadana oo xildhibaana oo ummadda soo dooratay la yidhahdo waanu iibsanaynaa oo lacag baanu siisanaynaa. Aflagaaday ku tahay golahii lasoo doortay, waxay aflagaado ku tahay ragga ay arrintaasi kula hadlayaan bay aflagaado ku tahay. Waxay aflagaado ku tahay hoggaanka iyagu ay joogaan ee qaranka ay u taagan yihiin bay aflagaado ku tahay in uu ay sidaa u hadlaan. Haddii qofka qanciyaan oo ay qanciyaan oo ay leeyihiin waanu qancinay, suurtagal bay ahaan lahayd, laakiin inay yidhahdaan waxbaanu iibsanayo arrimahaasi, xisbiyada mucaaradka dadkaa doortay aqlabiyad baanay baarlamaankana haystaan, golayaasha deegaankana way haystaan, golayaasha deegaankana way qaadanayaan xisbiyada mucaaradku, baarlamaankana way qaadanayaan, iyaga oo soo taagan baanay qaadanayaan, cid ka qaadaysaana ma jirto because waxay haystaan aqlabiyaddii bay haystaan. Marka arrimahaasi kutiraanka iyo warwareegaasi iyo hebel baa laisla taagiyey, hebel baa loo yimi iyo hebel baanu waxyaabaha tashuushaadka noocaasi waxba ma ka bedeleyso doorashadii ay xildhibaanadu ku yimaadeen. Raggii shalay ridayey, nin kasta oo soo baxay Kulmiya wuxuu isku dayay inuu rido ayuu isku dayay, ama waddan ha ka soo baxo ama UCID ha ka soo baxo. Marka arrintaasi waxa weeyaan waa arrin sugan weeye. Golayaasha qarankana xisbiyada mucaaradka baa hogaamin doona insha Allahu tacaala, bil kadibna waynu iska warsan doonaa.
Waxaa suuqa la geliyey in Cabdikariin oo bulsho badan u codaysay oo ama murashaxii golaha deegaan ee ugu codka badnaa in aana xisbiyadii waxba u ogolayn, taasi in ay sababtay inuu dhinacii madaxweynaha fariin u diro oo janjeersado. Arrintaa dadka daawanaya iyo taageerayaashiisa faraha badan maadaama ugu cod badnaa, maxaad kaga jaar?
Ma jirto cid Cabdikariin codkiisa cid is hortaagtayna ma jirto. Cabdikariin dee kuwii dooranayay baaba dee la socdo, waad arkaysaa labada xisbi mucaarad badidoodii way la socdaan.
Marka arrintaasi waa arrin dee kutirkutiraana meel inta Cabdikariin loogu yeedhay lagu yidhi lagu siin maayo, xisbiyada mucaaradka ay ku yidhahdeen kuma siinanana, dee may dhicin oo Cabdikariin muu sheegin, cid kale oo loo gudbiyeyna may jirin. Marka xisbiyada mucaaradka wadahadaladooda iyo hawshoodaa socota, way wataan, laakiin meelay Cabdikariin ugu yeedhan ay kuma siin ma jirto, hawshaas ma jirto, waa been wey.